Ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqay inay magaalada ka saaraan xoolaha loo yaqaano lo'da iyo sidoo kale dameeraha. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay digniin culus ay u direen dad ay sheegeen inay qashinka ku soo daadiyaan goobihii dhowaan ay nadiifisay dowladda hoose iyo sidoo kale dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco.
Waxaad ogeydeen dhammaantiin degmada Burco gudaheeda inaanu 6 bilood u qabannay xoolaha. 6daa bilood waxba kamaanaan bedelin, sidii maayirku hore noogu dhawaaqay ayay 6dii bilood ay rasmi u tahay. Tirinteedii iyo muddadeediina way socotaa. Weli waxaa jira dad xoolihii magaalada keenaya oo iyadoo aan ku baaqnay in xoolaha magaalada laga saarayo qaarkood weli ay magaalada xoolaha ku soo rarayaan si ay xoolaha ugu dhaqdaan. Haddaba xoolaha qashinka magaalada ku firdhiya ee lo'du ka mid tahay ee adhigu ka mid yihiin, iyagana waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh iyo ixtiraam leh iyo wanaag leh iyo qadari leh uga codsanaynaa inay ka nadaamiyaan oo habeenku markuu dumo aan qashin lagu arki karin, aan lagu arki karin xoolo, weliba lo'da iyo riyaha, labada item inaan lagu arki karin magaalada gudaheeda. Haddii lagu arkana ay tallaabo ka qaadayso dowladda hoose. Waxaa jira iyaduna hadallo in dhoweydba laisla dhex marayay oo ku saabsanaa arrimaha muusiga iyo waxii la halmaala. Taasaa ka waxba ka odhan mayno. Saxaafadduna shirkaygan jaraa'id way u dhaganugleedo, way u saatan soo camirtay, waxaa isla arrintaas si faahfaahsan baa looga hadlayaa saaka. Laakiin annagu sidii aan horeba u sheegnay, mar walba iyo mar saddexaadba waxaa naloo soo doortay waxaa weeye inaan degmada Burco aanu quruxdeeda iyo bilicdeeda ka shaqayno. Haddii aanu ka shaqaynanana ma nihin dad munkaraad iyo macsi u horseedaya magaalada gudaheeda inay ka dhacaan. Haddaba wax khilaafaada oo nasoo dhexgalay ma jiraan, taana waanu beeninaynaa. Culimada iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo salaadiinta degmada Burco ku sugan dhammaantoodba si wanaagsan oo qurux badan baanu u wada shaqaynaa.
Ma suuroobaysa inagoo doonayna in bilicdeedii iyo faayaheedii iyo karaamadeedii iyo quruxdeedii uu soo baxo in xoolo nooli suuqyada bartankeeda daaqaan. Lo'da iyo dameeraha oo labada ugu xun ah ee suuqyada dhex daaqaya, ee ku saxaroonaya, ee dhibaatada dadka u geysanaya, iyaga laftooda dhibaatada ku tahay, ee iyaga iyo gaadiidkii shacabkiisa dhex marayaan, ee laamiyadii Burco dhex daaqaya, kuwaanu ka hadlaynaa kuwa lo'da iyo dameeraha weeye. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyaga inay dhagaa aada u furaan oo weelayaan oo hadalka iyaga qaataan. Faras magaalaha magaalada Burco ee laamiyada ama laamiga weyna ku soo wareegsan magaalada Burco, siirooga la oran jiray Burcadii hore waa la wada garanayaa, ee habeenkii qashinka la dhigayo, ee salaada subax marka la tukanayo lasoo dhigayo, ee halkaas sida foosha xun leh shaariciyada u yaalla, taa u dulqaadan mayno. In badanna waanu sheegnay. Maalmaha khamiistana sidaynu ku ballansannahay ee caadadeenna ah waxaynu samaynaynaa ololihii ballaadhnaa ee aynu odhanaynay daawanayo waa dalkaagii.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.